Okay, Yacquub, thank you, waa mahadsanta. Horta cabaar waa hadlayseen kow dheh.
Maasha Allah, soo
Maasha Allah, saa ii taageerta ka badan ana kuu taageeraa. Soo dhowo walaalkay. Bisle kuu soo haray. Bisle yacni waa ani saaxiibkay, ma fahante? Waa wiila hadda isla socono oo TikTok iska dhex baranay oo xiriir naga dhexeeyo. Marka ma jeclaan lahayn inaad saasoo dhan isku sii gaartaan, ma fahante? Yacni saa ana ii madaxayga, saa aniga madaxayga kor iigu qaaday xushmad, yacni saa inaan loo kala xoogaa isku xushmeeya camal.
Farta horta waa mahadsan tahay inaa adeeray, khayr Allah ku siiyo. Waa runta in is ixtiraamo waa muhiim. Laakiin waxaa la rabaa hadda tusaale ahaan ani adi markaa saaxiib nahay oo dad noo timaado, waxaa la rabaa inaan ku saboodgareeyo oo aan dadkii kaa xigsan. Kow, inaan dadkii qofku ku salaama ama ku dhiirigeliya aan cadow u arag, inaan mar walba aan aaminsanahay inaan adiga wax kugu ahay, inaan ogahay oo mar walba aan ku baraarugsanahay halka aan maanta joogo adiga la'aanta aan soo gaarin. Waa inaanan mar walba awood aanan ka dhigan anoo Yacquub ah haddii gabadheeda la salaamo inay sharaf daro tahay. Waa in markii aniga gabadha xiriirka igala dhexeeya la bogaadiyo, that's means in aniga la bogaadiyey wey. Haddii gabadha wax igala dhexeeyaan la taageero, macnaheedu waxa weeye in anigana la taageeray wey. Marka waa mahadsan tahay inaad macaan mar kale. Maxaa kaloo meesha ku haysan iska sheekaysanaysa? Aniga waxay soo qabatay Salma, ay soo qabatay.
Waa iska sheekaysanayna wallahi, anaga waa iska soo galnaa habeen walba lifekan kowde, waa iska qaraaxaysanaa, laakiin nolol yaroo isku dhex karisna waa iskaga jirnaayo, mataqaanaaye yaa.
Maasha Allah. Ma aad baa idinla socdaa aad, maasha Allah, anu waa idinku faraxsanahay.
Saddexeeyaha sideeda banaan horta nolosha saddex qof kuma qurux badno, labay ku qurux badan tahay.
Waa runta.
Labo, one waa one one way ku qurux badan tahay, laakiin annaga sambuus maarag saddex gees muu lahaa, saddex gees waay, ha sambuus saddex geesa meeshaan ka socda, ma fahantay? Yacni ninkan bisle ahna wallahi bilaahi saaxiibo lifena waa ku jirnaay, waaba caba lahayba cabasho. Aniga waxa waaye hal faran ku taaganaha been ilaaha caye tii siiba rabtaa waa kaa umalayna because waa meesha ma xanuun.
Ma kusii qabtaa gacanta, ma kusii qabtaa fartay?
Wallahi horaa baa kuusii raacaawo, isii jid, isii jid booska waa noloshaas kudhac kariska waaba lagu daalay oo habeen walba lifea soo koraynaa saan waaye adiga aamu adiga noloshayda Yacquubow nin TikTok joogo horta anima shukaansan kow dheh, noloshaydana shukaansi iyo ma taqaannaa xiriir lama samayn.
Haye.
Walaa sibaa isugu egtihiin israaca.
Adiga mud naga gal, dadkaa weyn baa sheekaysanaya. Haye.
Dhegeyso.
Ha.
Ogaale.
Waa soo shabahaysaa, xoogaa isku soo egtihiin.
Dhegeyso, anigu waa dhinac baacayda dumarka inaan la caytamo anu ma jecli, kow dheh.
Sheeko fiican bay leedahay.
Waxaa dhacday TikToka marka aniga weligeed ninka ma shukaansan, bisla ugu horeeyey bisow TikToka markaa iska baranay oo ma taqaannaa sheekadu meel fiican noo maraysaa baa haddana waan kala fireeyo. Waxaa is dhahay bal faraha dhiganin TikToke, yaa kala firay camal, ma fahanta? Adig iska dhaaf camal, waa iska dhaafay oo aayaro wax yar waan ka jaajaakirayo. Haddana ayaamo kadib waxaa arkay wiilkiio dee xaafadaha koreeto la wadwado oo mataqaanaaye bismillahi raxmaan TikToka saa ugu dhex yaacaya arkay. Aniga yaa ma wiilkii maalinta xariir kuusoo bandhiganaya ila singlena waa tahay, hadda ku laabatid meeshaad hor maxaa kaa ba'aya? Madax madax le u soo galo waa ogtahay no.
May walla iga hari mayso, horta waa ku xaysanayaa. Adoo nin raga xanja u noqon kara, adoo nin raga u noqon kara quraac maaragti.
Xanjaa noqonin de.
Horta doqon xanjaha u noqon.
Haye, wallahi billahi saas aba dhaantaba bisinkii burdaa wallahi xaladaana ugu dambeysa waa ku haysta, moogtahay? Ani waxaa ku dhahay abu laba mid soo gal, aan ku dhahay laba mid soo gal. Waxaa ku dhahay madax xanuun aniha igu ridin. TikTok habeen walba aniga life uma soo geli karo inaan qof iska qabsano, inaan ma taqaannaa aniga saan, aniga saan ii same, ani saan ii same, isma qabno. Aniga adiga wax naga dhexeeya waa xiriir, xiriir yaroo qurux badan oo dadka TikTok iyo meelaha ku jira social mediaha, moogtahay, lamaana lamaana jira. Ani waxaas iga dhex buuxaya, ma fahmaysaa? Dad lamaana kumaysaan baa iga dhex.
Wallahi calaamada arka ninay daqiiqad yar baratay bay hadda iska raacaysaa. Wuxuu yahay mataqaan, meeluu gala mataqaano, meeluu ka timaado mataqaano, waba iska wahayin. Naa ninka horta waxaa ku yidhi, horta wuxuu Yahay horta baro oo waxaan ku yidhaahday iska hubi ninku qofkuu yahay.
Adi gabadh
Waa ku raaca ijiid kulaha, waa ku raaca ijiid.
Farta ii wad, masayrka meel walba waa yaallaa.
Waa ku raaca ijiid.
Dhegeyso, ma garanayo, daawooyin khaldan baa lasoo qaata meeshaan, iga daa hadal iga tegin. Marka xalay aniga u sheeg, waxaan ku yidhi 2 mid soo gal, 2 mid soo gal.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dariiqa wala taagan yahayba dariiqa
Haddaa inta u go'didaan ku yidhi, aniga wiil walaalkaya tahan ku dhehe, ma fahantay?
wala taagan yahay.
Haye.
Oo horena walaalkay waa u ahayd, haddana walaalkay waa u tahay, oo anagaaba ku sabood garaynayna ku yidhi keep going, ku dhabarkaa dharbaaxaya.
Maasha Allah. Haye.
Haddii kaleeto inta usoo wada go oo dhinacaas kale kasoo dhamow. Ninkan labadiiba waa laga la'yahay. Maadaama labadii laga la'yahay, ee aniga halka option oo ii furan waxay tahay, walaal, adduunka intaasoo bilyan oo dad aa ku nool moogtahay, hal qof keliya kuma nooleen yaa.
Sa.
Arsaaqada Ilaahay waa waasic, ma fahantay?
Waa run.
Waa inaa boorsooyintayga iska xirxirtaa dee, ayadoo anoo faraxsan weliba.
Horta fartay waa run, wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib. Ilaahay meel aad ogeyn buu ka arsaaqayaa.
Absolutely.
Caawana garaadka baa yimi, oday baa iska yimi, dhib male, annagaa isfahmayna. Mid kalena waa taallaayo. Horta adigu dadka baraha bulshada ku jira mid baa kaga fiicanta.
Haye.
Qof wuxuu raadinayaa hadda iyo kow in la barto, wuu dhibtoonaya, marka suucaan ku noqon lahaa.
Haye. Haye.
Ah, duy aabaha was.
Barobareen badan baa marka qof barobareen badan buu qofkii la kulmayaa, laakiin adiga dhowr sano ka hor baa horta ku daawan jiray.
Sax.
Anoo yar baa ku daawan jira, ma iska tiraad? Maxaa ma u ceeb qaranaysaa?
Hor adigu kulama hadlin. Haddaa waraysi rabto, nin baa meesha saaran, ninkaa la sheekaysaan. Goor baan la hadlayay gabadhay shee warkaa iga qasina. Caawa anaa adiga iga farxad badan taha male. Marka fartay horta waxaa jira qofka inuu caanimo u maro sidii loo baran lahaa qofna meel marka horaaba la yaqaanay marka, laakiin positionkiisii
Sax. Update isku sameeye, update.
positionkiisii buu wax yar garan la'yahay. Marka haddaa ciriiri dareento, meesha ciriiri aad ku dareentay, fanaanad baa waa fahmi kartaa, waa laga tagaa.
Absolutely dee ma socona, ma shaqaynaysada, isjiijiidka ma shaqaynayo, moogtaadi.
Ha, marka meel aad ciriiri ku dareemin, ha, oo aad garaadad ka noqonaysid, maasha Allah, oo support ka helaysid, dhiirigelin ka helaysid, saranshuur lagugu soo dhisay, balaayaka lagugu soo dhisay, welcome, walaa u kaxaysanaya wixii area soo marana kaartaasaa ugu wado.
Isjiijiidka ma shaqaynayo.
Adigu waxaan ku iri waa meesha adaa boqorad ka noqonaya, wixii area soo marana taas anaa kaga shaqaynaya iida marka.
Igu halay waaw, aniga waa af Soomaaliga isku meelaaba u fahnaba, isku meelaaba u soconaa maystiri. Waa adi waxaa kuu fahmay dadka buuqa nacaba isjiijiidkaa tahay. Taas horta waa ka wada simana, anna buuqa isjiijiidka ma jeclay, isjiijiidii buuq ma jeclay aniga.
Oo qatawaanow naagtaan mas wala sakaxaystaye.
Bis lama hadlin abay, aniga alaab meel taaloo la kaxaystay, bal sug, bal sug.
Nolosha qof wali ma joogin miyaa?
Adiga maruufiyaan baa tahay haddaa nin
Innaa lillahi,
Okay.
dhaantaa nin baa jooga hor la sheekaysan.
innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Marka halkaa markay maraysa dhegeyso marka.
Xaasinimo miyaa meesha ugu jirta? Xaasinimo miyaa meesha ugu jirta?
Hadday gooni u sheekaysan, aniga fartaa sheekaysanayna
Balukaadi.
No, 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 waxaas anay ma anfacaysa. Bay, waa idin salaamayaa. Nolosha noocaan ma way anfacaysa be.
maxaa iska bixi kartaa?
Dhegeyso meel
Nolosha noocaan ma way anfacaysa be. Naag awal hore ninetiga saas ninkaa ugu lamaan jirtay, daqiiqad yar ha tiraahdo hebelow waa ijiid waa
Iiwad farta.
Okay.
raacayaaye, xagee adduunka ka dhacdaa?
Adigu horta. Selma bariikaadi aan hadle. Okay. Horta Soomaalidu waxay tidhahdaa cagtii toogsan weyda mar bay ceeb la kulantaa.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Horta degdeg waa camal shaydaan. Soomaalida waxaa kale ku maamaadaa hubsiimo hal baa la siistaa. Horta hadal lama wadaagay, caana la wadaagaa. Inaan iska dhex qaylina caawa dhan, wax isku jimcino, wax isku sabcino maaha. Wixii dulooga la isu dhegeysto, kadibna meesha wax ku jiraan, meeshu malabka ku jiro in la faqfaqdo weeyaan. Horta anagu dhaqan iyo biyo baan leenahay, meelo badan oo kale waan xeerinaa.
Farta isku dabeecad baan isma dhexnana cadayna.
Soomaalida waxay tidhahdaa geedba geed baa ka weyn, wiilla aabihii baa ka weyn. Wax lagaga waayo aragsan lahana inaad isku soo tuurta maaha. Soomaalida waxaa kaloo tidhaahdaa nimaan waxa soo socdo garan waxa jooga ma garto. Horta anu aaladan anaa xidha, anaana fura. Qalbiyadan aad arkaysidna anaa fura, anaana xidha. Qof leef dhexdeed ama hadalka ii jimci ama qac maanta usoo galay meeshana iyo inaan hebel qac ka heliyo hebel qac ka helna ma ihi. Sideedabana geelu dabadhoon buu leeyahay. Dabadhoon maa taqaanaa horta? Dabadhoon waxaa la dhahaa geela ama xoolaha qof baa korka ka ilaaliya, qofna waa dabadhoon. Wuxuu isku dabaridaa xagga dhinaca usha iyo dhinaca waxbaa ku xilsaaran yahay. Dabadhoon waa la isku dareemaya cid kasta, si aan ku ismacnayo kale ma garanayo. Horena waa kugu sheego, waxaan ku iri kumbani kasta arkaysa nin baa iskale, laakiin inta xayeysiinaysaa badan. Waxaa laga yaabaa hal qof aa milkiilaha, 100 milyan qofkuna waa xayeysiinaysaa, maalin walba boorar bay wataa. Sharaabka sidan waay, kan waxa weeye tayadan uu leeyahay. Inta xayeysiinaysaa ka badan inta le hal qofaa iskale. Anaa ku iri haddaa kuleeyahay inaad ammaanto ceeb maaha, inaad fanka iyo wax walba ku taageertana ceeb maaha, inaad falogaraysana ceeb maaha, laakiin waa inaad shacab akhlaaq u noqotaan ku iri. Soomaalida waxay tidhahdaa daad ku mahmaada intuna ku soo gelin ceeba iska moosaa, anu laakiin ku isticmaal maayo adeeg. Soomaalida waxaa kale ku mahmaadaa inaan shantaada kaa celin sharci kaama celin mana weli, laakiin adiga ku isticmaal maayo ano. Soomaalida waxaa kale ku mahmaadaa kaadi badane waa loo gogol badiyaa. Anigu ilaa hadda kuma isticmaalayo hubka culus adigu, laakiin wixii kugu dhex jiro oo dhan banaankaa keena. Marka jaanis koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraad, guri kasta hadda waxaa tihi gurigan yaa iska maxay yaa guri kasta nin baa ka dambaaba. Xaafad kastoo arkaysa ama meel walba nin baa ka dambaaba. Hoygana waa hoygaa soo gasho, hoy nin ka dambaaba. Haddaad qir weydana waa lagu qarsiin, weliba iyadoon baryo ahayn baa lagu qarsiinaya. Haddii kalena si nabada ayaad hoygaagii iyo 40kaagii telefoon gurada kaa yahay waa ku noqon. No meeshan Soomaalida waxay hadal badan hama buuxso.
Jaanis fiican baaba helay, ma israacaan.
Weli waan ku gogol badinayaa, halka kasii wada insha Allah.
Jaanis baa meesha iga soo baxay.
Su'aalku weydiiye hadda waa hadashay, warkaaga macalaacal buu ahaa, mahanjabaad buu ahaa, ma dhagahadal buu ahaa? Warku waa inuu boonti leeyahay.
Okay, su-aashaan kaga jawaabaya. Doqon waxaa la yidhi, dhegeyso, doqon usha.
Warkaaga muxuu hadda daharaa iyo waa hadashay, waxaa la yidhi.
Aniga meeshaan jaanis baaba iga soo baxay, duuduub igu dhaafo oo duuduub.
Halka su-aal baan kaga jawaaba.
Hadal nin ka dhacday waa geed qorafa ka dhacday hadda.
Halka su-aal baan kaga jawaabaya. Halka su-aal baan kaga jawaabaya. Soomaali waxay tidhahdaa doqonta usha agteeda ku dhufo, hadday garan weydana bog u geli. Soomaalida midda kale waxay tidhahdaa doqon hana u gargaari hana gargaarsan. Markaa sii daa.
Horta farta wallaahi inay ciriiri baratay hadda u garaabay.
Zaaid zaaid.
Wallaahi billahi inaa ciriiri dareentay, wallaahi waa ku garaabaya kowdhe. Sababtu waxa weeye, sideedaba hadduusan warku qodob lahayn inuu qofku iska aamusaa la qaatay. Waxa uu qofku ku hadlaya haddaysan bulshada iyo isaga macnaa u samaynayn inuu iska aamusaa la qaatay. Ma jirto adduunka waxa la dhaho kambani baan leeyahay. Qof kasta oo bilaadan Ilaahay baa qofka mas-uulka yahay oo gacantiisa ugu jira waa farxadiisa iyo farxad la-aantiisa. Farxad la-aanta tusaale ahaan, farta qofkaa nolosha u dhiibanayso Waa god aa gacanta gelinaysa, waxa kaaga soo baxaya ma garanaysid. Marka macalaacal baa ku dambayn doontaa, mashalay baa ku dambaynaysaa, macnaaq baa ku dambaynaysaa, ma nolol fiican baa ku, Allahu aclam. Laakiin muhiim waxa ah markaa waktigaa la taagan yahay, maxaa dareemaysaa? Farxad baad dareemaysaa mise murugaad dareemaysaa? Weligaa fartay dardaaran baa caawa ku siinaya. Oday waayo badan usoo joogay oo waddanka askari ka soo noqday oo bulshada Soomaaliyeed wax badan reero qabiilna aan ahayn baan horta anigu ahaa. Intaan adiga kaa bartayna sababaha horumarka ku gaadhay waa cadiifadda qabiil la'aanta. Laakiin weligaa meesha aad ku dareentay diiqad yar, xataa hoygaaga ha noqotay, ka guur subaxaas, furaha dhiib, ka carar.
Sax waay.
Ha ka tag, isaga tagba meesha haddaysa wax macnaha oolinba iyo waxa nafis ku dareemayso, horta isaga tag. Horta aniga farxad bay ii tahay. Ma rabin inaan ma rabo inaan dadka qaarkood anigu ma caawa isku jawaabno, laakiin farxaddaada aniga farxaddayda, dhoola caddeyntaadu waa dhoola caddeyntaydu. Barasho wanaagsan, inaan isbaranno aad baa ugu faraxsanahay. Hadda kadib waa kusoo booqan doonaa, maasha Allah. Waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tirahdaa, albaab furan lama gala, qalbi furan baa la galaa.
Absolutely.
Sida dhammaan aniga iyo wiilasha Soomaaliyeed ee sharafta leh oo qalbigaaga ugu furan yahay, insha Allah Ilaahay maqaamkaa joogto ka sarreeya Allah hogaansiiyo.
Thank you, thank you walaalo, thank you. Aad u mahadsantahay.
Waxaan kaaga digayaa, dadka qaar waxaa jira si kasta aa nolosha ula nooshahay adiga challenge kugula jira.
Ilaa uusa qof kasta iska kay kaxaysan without reason.
Dhib ma lahan Yacquubow, wax yar soo gabagabee bal anaa meegan qaadan doona.
Wallahi dhib baa qabtaa, gacanta waa kusii qabsanaya, insha Allah waa kusii kaxaysanaya kusoo afartay.
Ah, maya, wax yar waxaa diidanaya mataqaanaa, maadaama hadda caawa adi aa marti noo tahay oo nala joogtid, qolka isku dhex karaysaa la dhahaa, waqti nolosha isku dhex karaysaa ka jirta, ma fahamtid? Maadaama caawa adiga aa nala joogtid, dee kaamirooyin badan baana hayaan runaa la rabaaye oo waxyaabo badan baa la duubanayaa, ma fahantay? So marka hadda right timeki maahan oo nolosha isku dhex kariska la geli lahay, laakiin dadka qaar waqtiga u jawaabaya anaa garanayo. Walaalkay, horta aada ugu faraxsanahay inaana soo booqatay. Waa run, meeshaa farxad ku dareemi weysane yaa galabkiiba waa laga caraabaayo, boorsada laga sii qaataa. Weliga Allaha naftaad meesha ku qanacsan tahaa la aadaa, ma fahmaysaa? Dee qof kastoo aqli lehna wuu arki karaa nolol noocee meeshaan ka jirto.
Maasha Allah.
Nolosha qaarna qof bini'aadan oo dhalinyaro nolol ku riyooda ma aha. Qof walba wuxuu jecel yahay qof asaga u gooni ah, nolol asaga khaas u ah, yacni wax asaga private u ah, ma fahmaysaa? So meeshaan privacy ma ka jiro, sharing is caring aa ka jiro. Marka waxaa rajeynaya as soon as possible ina mataqaanaaye jawi meel ugu dhaco, yacni ama la kala farxasho ama laysku farxasho, gooni laysku noqdo, ma fahante?
Ninka caawa la barto waa la kala daadiyaa. Astaghfirullah.
Horta ani bareereyga waa cad yahay. 1000 qof baan hortooda ka afeefanayaa. Jeebkayga iyo qalbigayga iyo noloshayda iyo naftayda open bay ku tahay.
Oh, thank you. Taa igu sii furnaadaan, saas igu sii ahay, open ha isii ahaadaan.
Aad ma jiro kuma xurmeeyeen qabsa xarigeeda.
Isii ahay. Waxyar waa soo fikiriye.
Soo fikir, barasho wanaagsan, waa isqabanayna insha Allah.
Insha Allah, haye, isii hay, argaasaa igu sii fur.
Labada xayawaanna waa salaamay, meesha challenge kugula jira islaam iyo xayawaanadu.
Haye walaala.
Bye bye. Bye bye.
Bye. Oh my God.